فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت طعما لا آثرت التعلم.
Baa ka jirta dhibta ka jirtana dadkeedaa geystay. Dadku waxay jecel yihiin inay cid kale eedda saaraan. Dadku waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan Etoobiya ayna jebisay. Waxay jecel yihiin inay yidhahdaan gaalada inoo tashatay oo Maraykanka iyo Ingiriiska mayna waxaynala rabaan baad moodaysaa, iyaga ayna qaybqaybinaya. Waxay jecel yihiin inay dowladaha jaarka China, maxaa la yidhaahdaa, Kenya iyo kuwan baa ina baabi'iyey. Waxaa waxba kama jiraan. Run aan isu sheegno, innagaa isjebinnay. Markaynu jabnayna waa laynaga faa'iidaystay. Waana sida caadiga bini aadamku u fakero. Etoobiya maxaa dantaada u raacatay? Soo doqonniimo maaha inaad la timaaddo meesha. Etoobiya maxaa dantaada u raacatay? Waa doqonniimo. Etoobiya masaalixdeeda ilaashanaysa wixii dani ugu jirto, laakiin aanay ahayd inaan maslaxaddayda ilaaliyo, joojiyo Etoobiya waxaana aniga maslaxad iigu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, joojiyo Kenya waxa ay waddo haddaan maslaxad iigu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, Maraykan iyo Ingiriisba aan joojiyo waxay waddaan haddaan dan iigu jirin. Nebi Maxamed iyo saxaabadii markay jabeen lama odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo intuu dhabarka idinkaga dhuftay dabeetana wuxuu sidaa idinla dhigay, lama odhanin. Ee markay jabeen, markay iyagu taagtiggii nebiga khilaafeen, ayuu Khaalidna godoloolada arkay, dabeetana wuu ka faa'iidaystay. Khaalid oo gaala ayaa wuxuu arkay godoloolada, dabeetana meeshii dalooshu ka soo dhacay, dee muslimiintuu tarabtarab u dhigay. Dabeetana saxaabadii waaweyneeda la yaqaanay, nebiga adeerkiiyo waa markii la dilay Xamse iyo raggii la mida dhulka loogu tuuray. Markay muslimiintu yidhahdeen anna haadana, Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum." Malik ibnu Nebi nin la odhan jiro, caalim muslim oo dhintay, ayaa wuxuu odhan jiray: isticmaarku maaha mashkiladuye, waa qaabiliyat listicmaar buu leeyahy. Ninkii gumaysiga aqbali karaa la gumaystaa buu leeyahay. Gumaysigu weligii buu iska jiray, cid rabtay inay cid gumaysataa waa iska joogtaye, dee nin la gumaysan karunbaa la gumaystaa. Soomaaliduna maxay yidhaahdaan? Miskiin baa miska la fulo leh. Markaad miskiinka noqoto ayaa dee dadku ku kooraysanaya. Markaa Soomaaliya meel fog dhib bay ku jirtaa, dhab weeyaan taas. Laakiin dhibta ma Etoobiya ku haysa mise Kenya ku haysa mise Maraykan baa ku haya mise cinkan baa ku haya? Waa dhibta innagaa isku hayna, innagaa isjebinnay, innagaana weli isdilayna, innagaana rabna weli inaynu kala guurno, innagaan tuulana tuulada ku xigta heshiis la ahayn. Tuulana tuulada ku xigta heshiis lama aha, inay ka guurtaa bay doonaysaa. Marka haddaynu innagu caqli keenno lagu wada noolaan karana, waynu dib u noolaan karnaa, waddankeenniina waynu joognaa, waanaynu noolaan karnaa. Haddaynu caqli keeni weynana, dee waa layna gumaysanayaa. Adeer, ninkaan tashanaynin dee waa loo taliyaa. Carruurta yaryar ma tashan karto, markaa waa loo taliyaa. Reer galbeedku waxay yidhahdeen dunida badh baa wisaaya u baahan, isma maamuli karaana in la maamulo u baahan. Marka ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa laynoo soo dirayaa siduu inoola ego bal inaynu ismaamuli karra iyo waxaynu gaadhnay inay wax saxayiin iyo dhaqaalahaynu u baahnay inaynu kolba barino nidhaahno askartiina wax may helin, qoladaasina wax may helin, oo la yidhaahdo fundkaa laydinku darayaa projectka sanadka dambe, EU-da idinku daraysa ama USAID baa laydinku daraya. War dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi masaakiintaa ku dhergi lahayd haddii cidi ku dhergayso. Miskiinkan yaa la waxsiiyey dun hayaa, imisunbuu lahaa yaa la waxsiiyey. Marka waxaan uga jeedaa, Soomaaliya waa burbursantay, dhibina way haysataa, laakiin aniga aragtidayda dhibteedu ma aha gaal baa soo duulaye. Dhibteedu waxa weeyaan aniga iyo adiga iyo in adeerka iyo kaka sii dambeeyaan isdoonaynin. Haddaynu innagu caqligu lagu wada noolaado keenno, gaaladu waxay idhaahdaan saddex dariiq baa jira oo bini aadamku wuu u kala baxo. Bini aadamku inuu iscafiyo, iska heshiiyo, cid la yidhahdo nabad waa lagu kala baxaa. Bini aadamku inuu musaalaxa galo, win win solution waxay gaaladu yidhaahdaan.
Intuu isu yimaado inuu heshiiyo, yidhaha: "War bal annaan guulaysta, adnaad guulaysatide, adna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, hore u soconnana," wuu kari karaa. Bini aadamku inuu garramana waa lagu kala baxaa. Waar heshiin weynaye, ha laynoo gar qaado. Ilaahay kitaabkiisaa cid inoogu saar inoogu gar qaada. Marjaca waxa laysku garramayaan isku waafaqno, dabeetana aan garranno, kala baxno. Haddaynu Soomaalinay saddexda midna ma ogolin. Inaynu iscafino oo iska wada noolaanno ma rabno. Inaynu win win solution, compromise samayno ma rabno. Inaynu garranno ma rabno. Laakiin maxaynu rabnaa? Inaynu ismuquuninno. Inaynu ismuquuninaynu weli rabnaa. Caqligu inuu shaqeeyo ma rabno, weli waxaan rabnaa in muruqu shaqeeyo. Maalinba ninkeenna waxoogaa dabaabado yaro rooni, inta kale inuu yidhaahdo: "Ma idinkaa wax sheegi karaa?" Maalinba ka laga yaro dabaabada roonaado inuu yidhahdo: "Maaday gumaysan karaa? Anna waan jabhadayn." Marka waa un halkeennii baynu ka wadaynaa, un sidii baynu u wadnaa. 25-kaa sane ama 6-daa sane ama 30-kaa sane la sheegaya saa baynu ku wadnay. Marka waxaan ku soo koobayaa, gaallayna ma haysto, cid kalena ma haysata, innagaa is haysannee. Haddaynu innagu caqli keennana waynu jiri karnaa, haddii kalena dee waa laynoo talinayaa ee aqbalaya in laynoo taliyo. Waxba Etoobiya ku xagxaganina ama Maraykan xagxaganina.